Magaalada Jigjiga oo ah dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaa maantay waxaa gaaray Cali Jayte Cismaan oo ah u qaabishanaha dhanka ciidamada macaawisleyda madaxweynaha Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waxayna ka wada hadleen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, taasoo maalmihii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaybo ka mida ay dib u qabsatay. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay inuu garab taagan yahay howlgallada ka socda Soomaaliya, ciidanna oo uu soo diraya gobolka Hiiraan si looga xoreeya deegaanada iyo degmooyinka ay dib u qabsadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo u dambeysay maalmihii lasoo dhaafay ay kooxdu gacanta ku dhigtay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cusmaan ayaa waxaa la sheegay inay hub iyo saanad uu soo siiyey Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ciidanka barbar dagaalama ciidanka macaawisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar ayaa ciidamadii ugu badnaay waxa uu soo diri doonayaa gobolka Hiiraan si looga xoreeya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab.